Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkii waxbarashada fogaan darsiga kaa oo taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Ardayda, waxaynu ku jirnaa maadada taariikhda, gaar ahaan fasalka 10aad aynu ku jirnaa. Ardayda, xiisadan xiisadihii ka horreeyey waxaynu soo qaadanay amaynu ku soo jirnay cutubka saddexaad ee buugga fasalka taariikhda, gaar ahaan fasalka labaad ama fasalka 10aad aynu ku jirnaa, ciwaankaas oo ahaa xilligii dowladdii Umawiyiinta. Ardayda, waxaynu ku jirnaa cutubka saddexaad buugga taariikhda, kaa oo ah xilligii dowladdii Umawiyiinta aynu ku jirnaa. Waxaynu soo gaarnay casharkiisii 10aad ayaynu soo gaarnay. Casharkan 10aad, ardayda, waxaynu ku qaadan doonaa, hadduu Ilaaha idmo, dhicitaankii dowladdii Umawiyiinta, sababihii keenay in dowladdii Umawiyiinta ay dhacdo, dowladdaas oo caalamka ama dunida muslimka ka talinaysay muddo ku dhow 91 sano, dhalatay 41 hijiriya, isla markaana dhacday 132 hijiriya. Arday, xiisadan waxaynu ku qaadan doonaa qaar ka mid a sababihii asaaska ama buddhigga u ahaa inay dhacdo dowladdii Umawiyiinta. Dhicitaanka Umawiyiinta. Dowladdii Umawiyiinta waxay noqotay mid ka mid ah dowladihii ugu waaweynaa taariikhda, kolkaas oo saddex meelood hal meel dadka dunida ay ku hoos noolaayeen xukunkooda. Dowladdii Umawiyiinta waxay ka mid noqotay mid ka mid a dowladihii ugu waaweynaa ee taariikhda soo maray, xilligaasoo ama kolkaasoo saddex meelood hal meel dadkii dunida ku noolaa waxay ku hoos noolaayeen xukunkoodii. Dadka dunida markii saddex u dhig dhig ka mid ah waxay ku noolaayeen xukunkii dowladdii Umawiyiinta hoostooda. Waxay gaareen guulo waaweyn intii lagu guda jiray 90kii sano ee xukunkooda. Dhulkii ay xukumayeen waxa uu gaaray 13,400,000 oo kilomitir, una dhiganta deegaanka 46 dal oo hadda ah. Ardayda, waxaynu ogaanaynaa intii xukunkii dowladdii Umawiyiinta uu socday muddadii gaaraysay 90kii sano xukunkoodii, waxay u suurta gashay inay xukumaan amba uu gaaray dhulkii ay xukumaysay dowladdii Amawiyiinta cabir ahaan dhul gaaraya. Waxay gaareen guulo waaweyn intii loogu guda jiray 90kii sano ee xukunkooda. Dhulkii ay xukumayeen waxa uu gaaray 13,400,000 oo kilomitir, una dhiganta deegaanka 46 dal oo hadda ah. Intii xukunkii dowladdii Umawiyiinta uu socday muddadii ku dhoweyd 90ka sano, waxaa u suurta gashay amba u suuragalay xukunkii dowladdii Amawiyiinta in dhulkii ay ku fadhidaan bay maamuleysay uu gaaro qiyaas ahaan 13,400,000 oo kilomitir, cabirka oo u dhigma markii maanta aynu fiirino 46 dal oo hadda ah. Lacagta rasmiga ahi waxa ahayd diinaarka iyo dirhamka. Lacagta rasmiga ay isticmaalaysay dowladdii Amawiyiinta waxaa ahayd diinaarka iyo dirhamka. Umawiyiinta magaalo madaxdoodu waxa ay ahayd magaalada Dimishiq. Lacagta rasmigana waxay ahayd dirhamka iyo diinaarka. Umawiyiinta magaalo madaxdooda, ardayahay, waxay ahayd magaalada Dimishiq ilaa laga soo gaaro sanadkii 126 hijriya. Kadibna waxaa magaalo madaxdii loo rara amba ay noqotay magaalada lagu magacaabo Xaraan. Nidaamka xukunka waxa uu ahaa nidaam dhexaltooyo ku dhisan. Arday, halkan waxaynu ogaanaynaa in dowladdii Umawiyiinta ee jirtay muddadii ku dhoweyd 90ka sano in lacagihii ay isticmaalayeen ay ahaayeen diinaarka iyo dirhamka. Sidoo kale, ardayda, waxaynu ogaanaynaa in magaalo madaxdii dowladdii Amawiyiinta ay tahay amba ay ahayd magaalada Dimishiq ilaa laga soo gaaro 126 hijriya. Kadibna loo raray amba laga dhigay caasimadii Amawiyiinta magaalada lagu magacaabo Xaraan. Xukunkii markaynu fiirin nidaamkii ama habmaamulkoodina waxa uu ahaa, ardayay, habmaamul ku dhisan dhexaltooyo ayuu ahaa. Sababihii keenay dhicitaankii dowladdii Amawiyiinta waxaa ka mid ahaa, ardayda, marka waxaynu soo gaarnay.
Qaybihii ugu muhiimsanaa waxaynu rabnaa inaynu ka hadalno waa maxay sababihii keenay dhicitaankii dowladdii Umawiyiinta. Marka waxaa ka mid ah sababihii keenay dhicitaankii dowladdii Amawiyiinta, waxaa ka mid ah: kow, ka fogaanshaha habmaamulkii khilaafada, in ay ka fogaadeen habmaamulkii khilaafada, in laga fogaaday. Ka fogaanshaha ay khulafada Umawiyiinta ka fogaadeen habraacii arrimaha siyaasadda, maaliyadda iyo bulshada waxa ay keentay cadaalad darro siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo ay ku dhacday dad kala duwan. Taasina waxa ay horseeday in khilaafadii ay ka leexato ujeedkeedii loo aasaasay. Waxaa soo baxay, ardayahay, ama jiray ama ka mid ah sababihii keenay dhicitaankii dowladdii Amawiyiinta, waxaa kow ka ahaa ka fogaanshaha habmaamulkii khilaafada, in qaar ka mid a khulafadii Amawiyiinta ay ka fogaadeen habraacyadii arrimaha siyaasadda, haddii ahaan lahayd siyaasad, haddii ahaan lahayd maaliyad iyo bulshabo. Taasina waxay keentay cadaalad darro siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba inay keentay. Waa qodob ka mid ah qodobada ugu muhiimsan ee keenay amba ka dambeeyey amba ka mid ahaa sababihii keenay dhicitaankii dowladdii Amawiyiinta. Qodobka labaad waa gaboodfal. Gaboodfal wuxuu ka mid ahaa, ama qodobka gaboodfalladu waxay ka mid ahaayeen sababihii amba sabab ka mid a sababihii keenay dhicitaankii dowladdii Amawiyiinta. Mid ka mid ah sababihii jiritaanka ummadda iyo dowladnimadu waa cadaalad. Arday, waxaynu ogaanaynaa sababaha jiritaan ummad inay jirto ama dowlad inay jirto waxaa sabab u ah cadaalad. Gabood ayaa horseed u ahaa, gabood ayaa horseed u ahaa dhicitaan, gaboodfal ayaa horseed u ahaa dhicitaankii dowladdii Umawiyiinta. Gaboodfal ayaa horseed u ahaa dhicitaankii dowladdii Umawiyiinta. Waxaana ka mid ahaa gaboodfalyadii dhacay dhicitaankii dowladdii Amawiyiinta, waxaa ugu muhiimsanaa amba ka mid ahaa gaboodfal. Gaboodfalladii dhacana waxaa ka mid ahaa: kow, ba daadinta. Gaboodfalladaasi waxaa ka mid ahaa daadinta dhiigga muslimiinta si xaqdarra ah. Kow, qodobka koowaad waxaa ka mid ah gaboodfalladii ka dhacay amba dhacay xilligii dowladdii Amawiyiinta daadinta dhiigga muslimiinta in lagu daadiyo qaab xaqdarra ah. Soo rogista canshuuro cusub aan horey loo aqoon, inay soo rogeen qaar ka mid a khulafadii amba xilliyadii khulafadii Amawiyiinta qaarkood in la soo roga canshuuro cusub kuwa aan horey loo aqoonin. Waxaa kaloo ka mid ah gaboodfalladii dhacay intii ay jirtay dowladdii Amawiyiinta lunsi hantiyadeed, in la lunsado hantida ummadda Islaamka. Gaboodfalladaasi waxay gacan ka geysteen xoogaysiga dhaqdhaqaaqyadii ka soo horjeeday ilaa ay yimaadaan Cabaasiyiinta. Gaboodfalladaasi dhacay intii ay jirtay amba uu jiray xukunkii dowladdii Amawiyiinta waxay gacan ka geysatay inay xoogeystaan dhaqdhaqaaqyadii ka soo horjeeday jiritaankii dowladdii Amawiyiinta ilaa ay yimaadaan dowladdii Cabaasiyiinta oo ay meesha ka saaraan xukunkii Amawiyiinta. Umawiyiintii waxaa meesha ka saaray amba xukunkii kaga dambeeyey, taladii kaga dambeysay, kaga dambeeyey Cabaasiyiinta. Sidoo kale sababihii keenay dhicitaankii dowladdii Umawiyiinta waxaa ka mid ah raax jeclida. Khulafada Amawiyiinta kama tegin inay toosnaayeen ilaa markii dambe ilmahooda ay noqdeen kuwo raaxo u jeesto. Khulafadii Amawiyiinta berigii hore waxay ahaayeen amba waxay ahaayeen kuwo toosan ilaa markii dambe ilmahooda ay u jeestaan amba ay noqdaan kuwo raaxada u jeestay. Sidaa darteed waxa ay raaceen xiisaha ay u qabeen damacoodii. Taasina waxay sababtay in ay raacaan xiisihii ay u qabeen damacoodii ahaa raaxa jeclida. Ka sokow iyaga oo ku dadaalay inay ilaashadaan xukunkooda, nolol fiican kusii noolaadaan, waxayna ilaashadeen xukunkoodii, waxayna rabeen inay kusii noolaadaan nolol fiican. Sidoo kale waxaa ka mid ah ama qodobka afraad, ardaya, noqonayo sababihii keenay dhicitaankii dowladdii Amawiyiinta, waxaa qodobka afraad ka ah curyaaminta wadatashiga, shuuradii oo laga tegey. Umawiyiintu waxay baabi'iyeen nidaamkii wadatashiga, shuurada. Khulafadii Umawiyiinta waxay meeshii ka saareen nidaamkii shuurada ama wadatashigii ayay meeshii ka saareen, joojiyeen wadatashigii. Sidoo kale waxay joojiyeen oo gebi ahaanba meesha ay ka saareen nidaamkii tashiga ee ku salaysneyd xurriyada doorashada iyo xurriyadda mucaaradnimada.
Kaas oo ahaa habkii uu ku dhaqmi jireen khulafadii khulafaa raashidiinka. Habkaasina waxaa habka shuurada wuxuu ahaa hab ay ku dhaqmi jireen xukunkii ka horreeyey dowladdii Amawiyiinta amba xilligii khulafaa raashidiinka, Abubakar, Cumar, Cuthmaan iyo Cali, Ilaahay raalli ha ka noqda idilkoode. Nidaamkii shuurada waxay ku bedeleen nidaamka dhexaltooyo. Nidaamkii shuurada oo la isaga dambeeyey taladii waxay ku bedeleen nidaam dhexaltooyo ah oo qofba qofka intuu noolyahay in lasii diyaariyo qofkii talada kaga dambeyn lahaa. Tallaabadani ayaa la degtay ummadda Islaamka sanadihii dambe. Tallaabtan ah nidaamka dhexal sugidda ama dhexaltooyada waxay noqotay nidaam la degay ummadihii Islaamka xilliyadii dambe. Sidoo kale Umawiyiintu waxay sabab u ahaayeen kala qaybsanaantii ka dhex jirtay Umawiyiinta dhexdooda. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa waxyaabihii keenay dhicitaankii dowladdii Amawiyiinta, waxaa ka mid ahaa kala qaybsanaan dhexdooda. Nidaamkani dhibaatooyin ayuu u keenay dowladda oo gacan ka geystay nacaybka dadka u qabo hogaamiyaasha iyo dadaalkoodii ahaa siday u ridi lahaayeen. Dadkuna waxay bilaabeen inay ka fakaraan qaabkii nidaamkan loo ridi lahaa iyo hogaamiyahaba. Dhaqan wadaag waa qodobka shanaad oo ka mid a sababihii keenay dhicitaankii dowladdii Amawiyiinta. Dhaqan wadaaggu waxa ay kaalin ku lahaayeen siyaasadda dowladda Amawiyiinta. Guulo ballaaran ayay ka gaareen xagga hogaaminta ciidanka, iskudubaridka maamulka, arrinta diiwaanada iyo carabiyeyntooda ayay guulo waaweyn ka gaareen. Marka laga hadlayo eedeynta dowladda Amawiyiinta, ma jirin siyaasado guud oo ka jira dowladda Amawiyiinta oo ahaa in la cadaadiyo kuwa dhaqan wadaagta ah iyo kooxaha kale ee la midka, sida Carabtii ka soo horjeeday xukunkooda. Cabaasiyiintu waxay ku guulaysteen in ay soo jiitaan qeybaha bulshada, qeybo bulshada ka mid ah oo ay ka dhaadhiciyaan mabaadi'doodii iyo hadafkooda, kuwaas oo ku biiray gacanna ka geystay rididii xukunkii Amawiyiinta. Dowladdii Cabaasiyiinta oo ahayd dowladdii dhalatay kadib xukunkii dowladdii Amawiyiinta waxay ku guulaysatay inay soo jiitaan qeybo ka mid ah bulshadii, islamarkaana ka dhaadhiciyaan mabaadi'doodii, afkaartii ay wateen, kuwa oo markii dambena ku biiray islamarkaana gacan ka geystay amba qeyb ka noqday rididii dowladdii xukunkii Amawiyiinta. Qodobka lixaad ee qeybta ka ahaa sababihii keenay dhicitaankii dowladdii Amawiyiinta waxaa ka mid ah qabyaaladda. Waxaa bilaabatay inay soo muuqato qabyaalad. Qaar badan oo ka mid ah khulafadii Umawiyiinta ayaana ku dhaqmayay, kuwaas oo dab ku shiday dareenkii qabaa'ilka, waxa ayna sii koriyeen gubashadeedii. Ardaya, waxaa jirtay qaar ka mid ah khulafadii Amawiyiinta islamarkaana hayay xukunkii ama taladii Amawiyiinta intii ay jirtay inay ku dhaqmayeen qabyaalad ama ay isticmaalayeen qabyaalad. Taasina waxay ahayd ama waxay ka mid tahay waxyaalaha qurunka ah ee in ay tahay inuu ka fogaado qofka hogaamiyaha. Taasi waxay sabab u noqotay isticmaalkii ama ku dhaqankii ay ku dhaqmayeen qaar ka mid a khulafadii Amawiyiinta qabyaaladda, waxay sabab u noqotay burburka saldhigoodii Shaam. Qabyaaladii ku dhaqankeedii waxay sabab u noqotay in dowladdii Amawiyiinta uu burbur ku yimaado saldhigoodii Shaam, iyaga oo u kala qaybsamay laba qaybood: mid Qaysi oo ku abtirsan jiray Carabta waqooyi iyo Yemeni. Labadaas qeyb ayay u kala baxeen oo ku abtirsan jiray Qays, Yemeniga oo ku abtirsan jiray Carabta koonfureed. Saldhigoodii waa uu burburay, waxayna u kala qaybsameen laba qaybood. Mid waxay ahayd Qaysi, waxayna ku abtirsan jireen Carabta waqooyi, iyo Yemeni oo ayaguna ku abtirsan jirtay Carabta koonfureed. Qaybintu waxa ay ku fiday dhammaan qaybaha kala duwan, qaybaha dowladda, haddii ay ahaan lahayd maamul iyo siyaasadba. Qaybintaasi siyaasadda waxay ku fiday, qaybintaasi qabyaaladda waxay ku fiday dhammaan qaybihii dowladda, haddii ay ahaan lahayd maamul iyo siyaasadba. Toddoba, qodobka toddobaad ee keenay ama ka mid ah sababihii riditaankii ama dhicitaankii dowladdii Amawiyiinta waxaa ka mid ah tartan xagga awoodaha, inuu jiro tartan xagga awoodaha.
Waxyaabaha sababay khilaafkii u dhexeeyey Umawiyiinta ee xagga awoodda waxaa ka mid ahaa kala duwanaanshaha, naf jeclaysi, loolanka loogu jiro dana adduunyo, isdilka iyo ku tartanka xukunka. Dhammaan qodobadaas kor aan kusoo sheegnay waxay ka mid ahaayeen waxyaabihii ka dhex dhacayay amba dhacayay intii uu jiray xukunkii dowladdii Amawiyiinta, taasi oo sii hurinaysa. Qodobadaasi waxay sii hurinaysay khilaafaadkii iyo murankii u dhexeeyey xubnihii Umawiyiinta, noqotayna mid ka mid ah dhacdadii ugu weyneed ee tabardarrida iyo burburkii dowladdii Amawiyiinta. Qodobadii kor aynu kusoo xusnay waxay noqdeen amba ay ka mid ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee keenay tabardaridii iyo burburkii dowladdii Amawiyiinta. Markaa waxaa bilowday in uu dhiig badani ku dhex daato qoyska Umawiyiinta. Sidaa oo kale Amawiyiintu wax ayaa lumiyey xushmaddii iyo sharaftii loo hayay. Waxaa imaaday, maadaama isqabqabsi iyo loolan uu ka dhexeeyey Umawiyiinta gudahooda, waxaa bilowday in dhiig badan uu ku dhex daato qoyskii Umawiyiinta gudahooda. Sidoo kale madaxdii Umawiyiinta ama dad qoyskii Umawiyiinta waxay waayeen oo ay lumiyeen xushmaddii iyo sharaftii loo hayay ayay lumayeen. Murankii iyo khilaafkii dhexdooda Umawiyiinta ayaa Cabaasiyiinta siiyey dejinta qorshihii ay awoodda ugala wareegi lahaayeen Umawiyiinta marka ay helaan fursad ku habboon. Maadaama khilaaf uu ka dhex jiray gudaha Amawiyiinta, Cabaasiyiintu waxa uu siiyey fursad ay ku dejiyaan qorshahoodii ay awoodda kala wareegi lahaayeen, maadaama Umawiyiinta ay ku dhex jiraan khilaafaad, waqtiga ugu habboonna ay kaga faa'iidaysan lahayn Cabaasiyiintu. Sideed, qodobka sideedaad oo ka mid noqda ka midka ah sababihii keenay dhicitaankii dowladdii Amawiyiinta waxaa ka mid ah kacdoonno. Waxaa jira kacdoonno ka soo horjeeday jiritaanka dowladdii Amawiyiinta. Waxaa jira kacdoonno badan oo dhacay xilligii Umawiyiinta, kuwaas oo gacan ka geystay tabardarrida dowladdii Umawiyiinta. Arday, saan hore usoo sheegnay, waxaa jira kacdoonno badan islamarkaana kasoo horjeeday jiritaankii dowladdii Amawiyiinta, kuwa oo dhacay xilligii ay talada haysay dowladdii Amawiyiinta, kuwa oo sabab u noqday tabardaridii dowladdii Amawiyiinta. Rabshadihii iyo naxariis darradii guddoomiyayaashu waxa ay meesha ka saareen kacdoonnadii iyo shakhsiyaadkii ka soo horjeeday, taasi oo mucaaradka ku qasabtay in ay u shaqeeyaan si sir ah, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan kala qaybsanaantii iyo muranadii ka dhex jiray gudaha Amawiyiinta. Maadaama dadkan kacdoonnada waday ee ula dhaqmeen madaxdii Amawiyiinta qaab cunfi amba qaab adadag, waxay bilaabeen in hawshoodii ay ku wadaan qaab qarsoodi ah inay ku wadaan ayay bilaabeen, taasoo markii dambe sabab u noqotay amba keentay in kacdoonnadaasi siriga ku socday in talada ay ka tuuraan xukunkii dowladdii Amawiyiinta. Dagaalkii Zaab wuxuu ka mid ahaa sababihii keenay dhicitaankii dowladdii Amawiyiinta. Dagaalkii Zaab waxa uu u dhexeeyey khaliifkii ugu dambeeyey khulafadii Umawiyiinta, Marwaankii labaad bin Muxamed, iyo amiirkii Cabaasiyiinta Cabdulaahi bin Cali. Dagaalkan Zaab wuxuu u dhexeeyey khaliifkii ugu dambeeyey khulafadii dowladdii Amawiyiinta, Marwaan ibn Maxamed ama Marwaankii labaad, iyo amiirkii dowladdii Cabaasiyiinta Cabdulaahi bin Cali, oo ahaa Mansuur iyo Safaax adeerkood. Waxaana dagaalka labada ciidan uu ka qarxay Zaab, oo ah goob u dhexaysa Muusil iyo Arbiil. Dagaalkan Zaab wuxuu u dhexeeyey labada daraf aan kor usoo xusnay, wuxuuna ka dhaxay meesha lagu magacaabo Zaab, oo jugraafi ahaan dhacda labada magaalo ee Muusil iyo Arbiil oo dhulka Ciraaq ah inta u dhexeyso ayuu ka qarxay, halkaas oo lagu jibiyey ciidankii uu watay Khaliif Marwaankii labaad, oo ahaa khaliifkii ugu dambeeyey khulafadii Amawiyiinta. Jabintiisa kadib waxa uu u cararay Masar, magaalada Abisayr. Markii la jebiyey laguna jebiyey dagaalkii Zaab, Marwaankii labaad, Marwaan Muxamed, wuxuu u cararay magaalada lagu magacaabo Abusayr oo ka mid ah cariga Masar. Abusayr ayaana lagu dilay oo halkaa ayuu u cararay. Waxa uuna noqday khaliifkii ugu dambeeyey Umawiyiinta. 132 Hijriya ayaana la dilay, waxaana lagu dilay magaalada lagu magacaabo Abusayr oo ka tirsan dhulka Masar. Dilkiisii kadibna waxaa meeshaas kusoo idlaaday, maadaama uu ahaa khaliifkii ugu dambeeyey khulafadii Amawiyiinta, Hogaankii ama mudaxileedkii dowladdii Umawiyiinta. Kadib guuldaradii ciidamadii Umawiyiinta, gaar ahaan dilkii Khaliif Marwaankii labaad, way adkayd in khilaafadii Umawiyiinta ay jirto gudaha Shaam, inay ka jirto gudaha Shaam, maadaama la dilay hogaamiyihii Marwaan ibn Maxamed, Marwaan Thani ama Marwaankii labaad, oo ahaa khaliifkii ugu dambeeyey khulafadii Amawiyiinta, ciidamadiina ay soo jabeen. Waxaa sii adkaanayay rajadii ahayd inay sii jirto dowladdii Umawiyiinta, inay kasii shaqeyso dhulka Shaam. Dhammaan hogaamiyaashii Umawiyiinta waa la dilay marka laga reebo Cabdiraxmaan ibnu Mucaawiya. Dhammaan hogaamiyaashii Umawiyiinta waa la dilay marka laga reebo hogaamiyihii lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan binu Mucaawiya, laguna naaneysi jiray Cabdiraxmaan Daaqili, kaa oo u suurta gashay inuu u baxsado Andalus. Dhammaan hogaamiyaashii ama taliyayaashii ciidamadii Amawiyiinta waa la dilay marka laga reebo Cabdiraxmaan Daaqili, ninka lagu naaneyso, kaa oo isagana u baxsaday dhulka Andalus. Ardayda, waxaynu soo gaarnay su-aalihii. Waxaan ka jawaabayaa weydiimahan. Weydiinta koowaad, waxaan sheegayaa goortii ay dhacday dowladdii Amawiyiinta. Su-aasha koowaad, waxaan sheegayaa goortii ay dhacday dowladdii Umawiyiinta, taariikh ahaan inaynu sheegno ee ardayna laga doonayaa. Waxaan tixayaa sababihii keenay dhicitaankii dowladdii Umawiyiinta. Waxaana laga rabaa inaynu tixno qaar ka mid ah ama guud ahaan sababihii keenay dhicitaankii dowladdii Umawiyiinta. Su-aasha saddexaad, waxaan baarayaa khaliifyadii ugu caansanaa Umawiyiinta. Maadaama aynu soo dhigana taariikhda dowladdii Umawiyiinta, ardaya, waxaana laga rabaa inaynu sheegno qaar ka mid ah khulafadii ugu caansanaa dowladdii Umawiyiinta. Waxaan xadidayaa natiijadii ka dhalatay dagaalkii Zaab. Dagaalkii Zaab maxaa natiijo ah oo ka dhashay? Waxaan sharaxayaa gaboodfalyadii dhacay xilligii Umawiyiinta. Ardayda, su-aasha ugu dambeysa, waxaana laga rabaa inaynu sharaxno qaar ka mid ah gaboodfalladii dhacay intii ay talada haysay dowladdii amba ay jirtay xukunkii Amawiyiinta.